Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Axmed Cabdalla Qaasim Allah. Doorashada qof iyo cod waa mid aad iyo aad u fiican waaye. Macnaha qof bini'aadamka, macnaha meel marba hadday doorasho imaato, qabiil iyo wax laisku doorto waa laga fiican yahay, laakiin waxaa fiican bulsho qofka bini'aadamka codsigiisa macnaha inuu dhiibtaa muhiim ah. Wallahi inay ka dhacdo aad iyo aad u jeclaan lahaa, ma fahamtay? Inkastoo Muqdisho arrimaha ay ka socdo dadkana ay ka warhayaan, cunug maanta dhashaa og, laakiin Soomaalinimada dhabta waxayba ku jirtaaba inay doorasho qof iyo cod markay noqoto qofka fiican kulley dadka iyagaa og, dad loo sheegayo maahan. Ciyaal Muqdisho dad macaadeen waa, ma fahamtay? Dad xabadda kusoo koro waaye, dad iska warhaayo waaye, laakiin wixii dantood ku jiro dadkan way og yihiinoo waxaa waa dad iska indhitara waaye. Marka dadkan wixii naftooda ro kaa og. Wallahi ani gurigaa kasoo tag madaxweyne dooranay haddii la dhihi lahaa, horta midka wax qabanayo kale wax qabadkiisa ay fiican tahay, shacabka ay wada og yihiin, laga warhaayo, qofkaasoo kale camaamada uu shibla anoonan qabiil iyo waxba aa ku doorinayn. Macnaha laf an aa ka dhasha xataa hadduu kusoo jeedo uu qofkaas qof xun yahay, xataa camaamada uguma tuuraayo, because of maalinta qiyaama waxaa waa keligii gudgala, ma fahanti? Qof marka dadka dhibaateynaya ogaa calooshiisa shaqaysanaya inaa camaamada ku tuura, qabiil aa ku taageera, maanta waxaas wax soconaya maahan. Soomaalinimada naftirkeeda waxaa kasii sare islaamnimada, diintiisa oo diintaada uu kugu qadarinayo kale, xaqaaga uu kugu dhicinayo aa og tahay. Kadib islaamnimada markii laga soo dego kale Soomaali isku imaan karaa, mogtahay? Laakiin midda ugu qiimo badana waxay tahay horta islaamnimo. Aniga kula hadlayo Axmed ahaanteeda, inkastoo weligii aanan xil soo aqoon, maanta dee laga dhawo waa lagu dooranaya, kow ninka ugu horeeya kutubka Suuratul Baqar gacanta gelinaya anu waa, ma fahanti? Marka meesha kasoo dhamaado oo ii sheegay meesha aan lagu talagalo aa fadhiisto kale xilka aa qabto, horta nin walbo xil haayo horta sikiintiisa hoosuu ka wataa, laakiin waxaa qalade baasha waxaa waaye barxay ka badayeen no in lagu sii socdaa qalade. Baash way jirtaa, malmar shaafto waa la gashtaa, laakiin hayacad haddee naqato oo lagula sii ogaado xanuunkeeda ay leedahay. Marka waxaa dhihi lahaa dadka madaxda baasha lugta oo lasii jaro kusii socdaan, gadaal ay usoo degtaan aa dhihi lahaa. Kuley Soomaali waa Soomaali, dad walaalaan ahay. Waxaa adduun waa laga tagayaa. Qof walba xil haayo wuu ka war hayaa wuxuu maanta uu inta dadkan u hayo maalinta qiyaama in laga xisaabinayo, wuu ku fadhiyaa, wuuna ka war hayaa, ma fahanti? Hadduu iska indhitiro cid moog male, maalintuu dhinta godkaan la gelinaya, macnaha ii sheeg in laga xisaabin doono. Midad kale talahan uu lacag istabcayo dabaqaan uu taaganayo, maanta wuxuu ka qaadanaya karfan aanan jeeb lahayn, ma fahanti? Wuuna ka war hayaa, waxaasna wuu ku fadhiyaa. Kuley asi aakhiradiisa waa kuley aan hadalka laa u hayo male.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.